Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan deegaantii baa kheyrta qaaliga magurtunka dacaleysa ka joogtaan, halkaad naga daawanaysaan ama aad naga fiirsasa waa janaalkeenii, waa halkeenu wada lahayn, waa bartii naga wada dhacaysay, waa bartiinu wada kulmi jirnay. Kusoo dhawaada idin leeyahay kana waa janaalkeenii labada, waa Halabuur Family. Iyada isagana subscribe soo saar, niyadda ii kaawadeeya. Aad aad ba ugu mahadsantahay niyadda markasta adigu kaawadaysaan. Allah ya Ciise. Intaa kadib halka waxaan doonayaa farxadda inaynu la qaybsano walaalkay Sharma Boy. Siibaanba walaalkay Sharma Boy oo quraan ma oranaye, inatirana waxaa la yidhahdaa Malyuun Maanka. Iyada laftigeeda waa best legend oo best fanaanad. Waxaa jecla macnaha fanka in xitaa kaga soo horreysay iyadu Sharma Boy saa filayo marka labadooda, laakiin waa laba qof oo runtii aan labadaba mid qura aan la garanayn, labadaba la garanayo. Waayahay, kolley wixii farxada waa la wadaagaa, wixii qoslana waa la wadaagaa, wixii murugaana waa la wada qaybsadaa. Maasha Allah, maalmo dhowd waxaan kan hambalyo uga diraynay walaalkeen dee yaa Khadarkeey oo iskala bixiyey. Beryaha iskala bixintu dee waa qayb caafimaad ka mid ah bay ka wadaano, waa la is wada kala bixinayaa. Dee ninka ku hadhay hawle haysaa haahey, dee waa iskaranaysaa ninka loo gulayo waa iskaabinaya iskalo waa aniga soo maa waaya iyo inta kale dee soo daawanaysaba. Iskala bixintu waa qayb caafimaad ka mid ah, iskala bixiya rag iyo dumarba. Waayahay, horta waxaan leenahay reerkii lagu naste horta heesta mooye kale maana jirin. Gurigiina guri khayr, gurigiina gurinagi, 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 guulo kale, guulo ka yeel. Yaa ilaahu alcaalam, weer cod bay ku dhanay muusiga ii saara caydhiyo meesha waxbaa ka dhacay. Asxaabta qaaliga, horta aad aad bay idiin salaamaya mar labaad. Marka saddexaad waxaan leeyahay farxadda walaalka Sharma Boy waa macnaha aad bay runtii ay de macnaha u kala babatay. Macnaha aad baan ugu faraxsanahay inuu walaalkay iskaabulanimada ka baxo, inuu iskala bixiyo, inuu fahmay iskala bixinta inay qayb caafimaadka ka mid ah tahay, inuu reeraysto, inuu maxay ahaaday weliba inaan aad u qaaliya isku kala bixiyo, inuu weliba isagoo besti fanaan ah waxaan ku yidhi dumaashidaydo, waxaan ku nidhi aan de soo dhaweyno, isaguna uu yahay dee inankayagii labadeedii garab ay yihiin, laba fanaan ay yihiin, laba reer Muqdisho ay yihiin, dadka Muqdisho shitay ay yihiin. Midna imika uu Jabuuti joogo, midna uu Muqdisho joogo. Sharma Boy waxa uu joogaa Jabuuti, waxaa ku weeliya safarkaas saan maqlayay walaalkeen. Waa sida aan u badinayo, macnaha suuragal ma noqon karto, laakiin waxaa la socday oo safarkaa u raacay Jabuuti walaalkee Maslax Mideeye. Maslax Mideeyena waynu ogeyn inuu dhowr jeer macnaha dee kolley xadhig iyo wax ka yara cabanayay, uu dee ka baqanayo lahaa macnaha waa laygu xidhi doonaa. In la dhameeyey baa suuragala, in la heshiiyey baa suuragala, in la cafiyey baa suuragala, in dadku been abuur sheegayeen baa suuragala, inaanu raacina waaba suuragal oo Sharma Boy keligii uu tegey, taasna waa suuragal. Si kastoo ay ahaataba, dee kolley dadka fanaaniinta waa dad isku duuban, waa dad runtii mar walba isku xidhan, waa dad runtii mar kastaba iyagu iskarab taagan oo isku mihnada. Waxaan ka warhayaa inuu dee Maslax Mideeye intuu Jabuuti shitay, Jabuuti caan ku noqday, Jigjiga uu yimi, Jigjiga uu shitay, Hargeysa uu yimi, Hargeysana uu shitay, dee Muqdishona aad ka warayseen inuu masallaha dul dhigtay. Maasha Allah, fanaaniintu saasay meel walba u rabaastaa, meel walba ay masallaha u dhigtaan, jecel yihiin inay meel walba kala kacsadaan. Sharma Boy waa safarkiisii ugu horreeyey iyo safarkiisii ugu horreeyey uu tago macnaha ee Jabuuti. Safarka kale ku xiga xaguu noqon doonaa? Wuxuu noqon doonaa inuu Kenya tago, mise wuxuu noqon doonaa inuu Muqdisho kusoo guryo noqdo, mise Kililka Shanaad ee dowladda Ethiopia iman doonaa, mise halow halow mudane Muuse Biixi mayiseexi magaalada meel meel iga seexi seexi war anaga ku seexina macal marka laga taga Muuse Biixi ahey madaxweynaha marka halkaa la iska dhigo anaga macal ku seexinayna oo kaa hor imanayna, mise Hargeysa u iman doonaa? Taa iyadana way ka warsugi doonaa. Hambalyadan waxaa arkayay dad kala gedisan oo diraya, ay ka mid tahay walaasheen Shaadiyo Sharaf oo ah besti actarad, besti jilaa, besti fanaanad, besti comedian, macnaha ah dumarka farakutiriska ay waxna ka qosliya, macnaha dadkana u heesa, maasha Allah, oo iyaduna u diraysay lana qaybsanaysay farxadda. Warkan waa war jira. Waxaan arkayay dad kaloo iyaguna caan ah oona barta kusoo koobi karin oo iyaga laftigoodana la wadaagayay hambalyada. Waan jeclaa inaynu noqono dadka ugu horeeya ee hambalyada soo dira, balse waynu noqon weyni, laakiinse waxaynu noqon doonaa kuwii ugu horreeyey kuwa ka mid noqdeen noqonaynaa. Maasha Allah, waxaa la yidhi aroos lagumana raago, lagamana raaga bay idhaahdaan. Marka waa farxad, farxaddan dee waynu ku raagaynaa, aroos weli lama gaadhin, laakiinse dadka qaar waxay lahayn wuu aroostay, dadka qaarna waxay lahayn wuu mehersaday. Marka qasab maaha hadday qofka aroos oo buuq iyo digdamay dhigtee, muhiimaddu waa meherka. Mar haddii la ismehersaday, adeero, waa la is aroostay, waa la is dhagax dhigtay, waa la iskala bixinayaa. Waxaa kuri waa ha socota hawshu. Khadarkeeyow isaga laftigiisana qaar baan arkayay lahaa gabadhu guursaday waa tuma, gabadhu guursaday iyay tahay. Waxa war doona ajaanib ha guursaday, inan Soomaaliyeed barta guursaday, maasha Allah, laakiin cid doona ha guursado, laakiin muhiimadda waxa weeye walaalkaa markuu guursado inaad tiraahdo hambalyo.
Inanta kale aad tidhahdo dumaashi soo dhowow. Haddii sidaa Sharma Boy inanta la garanaya inaad tidhahdo soo dhowow walaal adiguna, labadii qofba. Laakiinse qofkii inaad qodqodo ood fadhfadho ma qurux badnaa. Waxyaabaha farxadda ah iyo waxyaabaha siyaasadda wax walba waa la fadhaya. Soomaali bay taa unay. Si kastoo ay ahaataba, dee fanaaniintiina waxay usoo jeesteen wada guur. Si kastoo ay ahaataba, waxaan leenahay hambalyo, wada jiro, wada jooga oo wada farxa, maasha Allah. Kolley guurku waa raxmad, waa naxariis, waa waxyaabaha qofku uu ugu farxadda badan yahay marka uu runtii arrintaasoo kale ku dhaqaaqo ama uu ku fikiro. Waana waxyaabaha keliyata ee qofku markuu ku fikiro ee uu dad u bandhigo, cid kastoo u bandhigaa ay macnaha garabka qabato, dhub soo kac. Macnaha maanta haddaan idhahdo waa guursanaya, waa ogey, waa godka hore laygu sii wadaya, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco. Aan waxaan iskala bixinaad kuma daday karayga kala daaya, ma garateen? Waa hagaag. Markaa si kasta ay ahaataba, kolley dee fanaaniinteenana waxa weeye waa bulshadeennii, waa dadkeennii. Waxay dad kale kaga duwan waxa weeye, hadday guursadaan guurkoodu ma qarsoomayo, hadday safar galaan safarkoodu ma qarsoomayo, hadday isku dhacaan isku dhacoodu ma qarsoomayo. Waxyaabaha ama dhibaatooyinka dadka caanka ahi ay leeyihiin bay kamid tahay, sababtoo de wax kasta ama far kastoo ay qaadaanba waa la arkaya. Marka waxa weeye dadka caanka ahi waa sababaha badanaa xitaa ay isku ilaaliyaan oo isku dhowraan ay kamid tahay. Marka waa sababta aanu leenahay marka hambalyo. Waxa weeye waa wax ummadii ay wadaogtay, waxaan ummadii gaadhsiinayno, waxaan dadkii gaadhsiinayno, waa farxad aan la qaybsanayno. Waxa weeye Sharma Boy wiil aad u dhalinyaro ah, waana wiil aad u da'yar. Waxaana weeye laba liijan baa meesha dabata Muqdisho ka dhaqaaqay, waa Sharma Boy iyo Khadar Keyo. Labaduba laba nin oo dhalinyaro bay ahaayeen. Marka midna waa rapper, midna waa fanaan. Kana waa fanaan rapper, laakiin waayahay dee labaduba way dhaqaaqeen. Marka waxaan leenahay labadiinaba wada dhaqaaqo, wada socda, ha socota hawshu. Sharma Boyna waan arki doonaa sababta u tagay Jabuuti waxay noqon doonto. Jabuuti catuuti lama jiro oo waa jirkaygii jeexaygii saa isku raxay. Wallahi heestaas inaba caadi maaha. Meelna kaama jiro Jabuuti, wax saas u dhurayay. Waayahay, haddaba reer Jabuuti way soo dhaweyn doonaan, niyadda way u kaawadayn doonaan, show cajiiba way u dhigi doonaan. Kaliya laab baanu leenahay. Reer Jabuutina runtii waa dad iyaguna runtii aada u qalbi wanaagsan, waa dad xaasnimada ka maran, waa dad soomaalinimada ku weytay, waa dad aan xitaa kala aqoon ayagu Burco iyo Hargeysa iyo Jabuuti iyo Boorame iyo waxaaba kala yaqaanaan. Macnaha waa dad iyagu meel walba ummadda Soomaaliyeed meeshii ay u tahay. Macnaha dhowr qof baan ka bartay oo dhowr qofka welibana asxaab kamaanu noqonin. Waxaa jirta dhowr jeer Boorame tegey. Boorame badanaa aada u yimaadaan, marmar yimaadaan, ay soo gaadhaan. Marka Booramaan ku kulannay, waan wada kaftanay, meheradaan ku wada kaftami jirnay mararkaan saragno oo kale. Dadaan runtii aada u jecel weeye hadalkooda iyo kaftankooda, maadaama yihiin dee dad runtii aanan badana aanan tegin oonan weli ku hamiyin inaan xagga Jabuuti tago, laakiin maalmihii ugu dambeeyey iga dhex guuxayso Jabuuti inaan aado. Maasha Allah, aad aad baa u mahadsantihiin. Intaynu muuqaalka ku xig kulmi doona, axdi ka tegina sidaa iyo amaano Allah. Bye bye.